Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinkii uu qoray qareenkii Suuryaanka ahaa Haa'il Muniib al Yuusufi. Qisadani 80-meeyadiiba waxay ka dhacday magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya, Shaam. Yacni inta badan qareenkaas buuggiisa waxaa ku qoran dilal iyo kiisas iyo waxyaabo noocaas, laakiin qisadani maanta waa qiso, maaha kiis iyo qadiyad maaha. Aslanba wuxuu qori jiray qareenkaasi maxkamadaha intii uu joogay uu ka shaqaynayay arrimihii, qisooyinkii, kiisaskii iyo habka badnaa ee uu arkay. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Basaam iyo Siyaad oo ilmo adeeraba waxay dhigan jireen jaamacad. Labadan wiil waxay baran jireen lafaha. Lafaha inay ku takhasusaan bay rabeen oo lafaha ayay baran jireen, caafimaadka lafaha iyo de xanuunada lafaha ku dhacay iyo lafaha markay jabaan lafaha, adugu dhakhaatiirta lafaha inay noqdaan bay rabeen. Labadan wiil oo dhalinyaradii marka waxay go'aansadeen inay helaan lafo, lafo ibni aadam oo sax ah, lafo macmala dee wax lafo u egoo lafa ahaa la sameeyaa, waxaasaa la iibsadaa, ardayda lagu baraa, muxuu ahaay, lafaha dadka iyo mise lafaha xoolaha iyo lafo. Waxay yidhaahdeen waa inaan helnaa caadiyadii oo lafa bini aadan ah si aanu waxaan doonayno u fahano oo aan ugu barano. Labadii wiil way fikireen, xageen lafa ka heli karnaa? Arday ka horreysay iyo waxbay soo warwareysteen. Waxaa la yidhi waxaa jira dad lafaha gadaba, haddaad u baahantihiin lafa iiba waad helaysaan. Seen ku helaynaa? Xaggee laga keenayaa? Ma garanayn, laakiin anagu beri baan lafa gadanay, lacag intaas iyo intaasaana laga gaday, lacag badan inta loo sheegay. Wiilashan lacag lafaha inta yacni lacag lafaha ay ku bixiyaan, lacagta intaa la eg wax ay ku bixiyaan, hadalkiis oo ka iga halaabayba, lacag intaa la eg oo lafaha ay doonayaan ay ku gataan ma hayaan. Waxayna doonayaan lafa sax ah oo lafa ibni aadama inay helaan. Waxay meelaha warwareegaanba si dadka u wareysanayeenba waxay soo ogaadeen, waxaa la yidhi nimanka xafaariinta ee qabuuraha qoda ee qabuuraha ilaaliya baa waxaa la siiyaa lacag, waxay kuu soo qodayaan qabri qof beri hore dhintay. Qofkaas beriga hore dhintay qabrigiisa markay kuu soo qodaan bay lafihiisa kaa iibinayaan. Wiilashan marka waxay u baahnaayeen qof nina lafihiis, qof raga oo beri hore dhintay oo dee qof meydkiisu mar dhowi bile iyo sanado xataa ma rabaan, sanado hore qof dhintay bay rabaan oo raga oo qof weyn oo dee qaangaadha lafihiisay u baahnaayeen. Lafa ibni aadam saxa waa inaan helnay dhahdeen, lacag ay ku gataanna ma hayaan. Siday meelaha u wareegayeen nin dadka xabaalaha qodaa ee xabaalaha ilaaliya bay la soo heshiiyeen ee u tageen. Waxay dhahdeen marka waxaan rabnaa inaan ninka iskaga dhigno sida dad qabuuraha booqanayo oo kale. Ninku xataa haddii la yidhaahdo lafaan rabnaa oo si khaasa loola hadla, arday baan nahay, lacag baan ku siinaynaa, intuu qabriyaha marka hore dadka waayada hore dhintay dee ay ku jiraan isagaa garanaya soo qofo buu lafihii u keenaya, laakiin dee lacag badan buu rabaa. Sababta arrintan waa riska, waa waxaan la ogolayno, sharci darra ah. Ninkan xabaalaha qodaya iyo kuwan lafaha gadanaya dhammaantood xabsi baa lagu aruurinaya hadday arrintani kusoo cadaato. Wiilashii dhalinyaradaha waxay dhahdeen marka waxaan tegaynaa qabuuraha, waxaan fiirfiirinaynaa marka xilli maalina intaan tagno, waxaan qof nina oo da'diisa, ilaan qofka da'diisa, magaciisa, goortuu dhintay kulli baa ku wada qoran qabriga madaxiisa. Qof nin inuu yahay, inuu dumar yahay iyo inuu qof yar inuu qof weyn yahay way kala saari karaan marka iyo waqtiga uu dhintayba. Maalinimaan tegaynaa bay dheheen, xilli galab ah. Saasaan qabuuraha u fiirfiirinaynaa, magacyada meesha ku qorqoranay, taariikhdii waxaasaan akhrinay, ishaan marinaynaa, qabri baan calaamadsanaynaa. Xilli saqbara kowdiyo barhka labada hameeni meelahaas baan ku noqonaynaa qabuuraha intaan qaadano waxyaalahan wax lagu qodo, qalabka wax lagu qodo, xagaaf iyo majarafad iyo wax intaan qaadano. Qabuurihii bay xilli galaba yimaadeen. Labadii wiil dhalinyarada markay qabuurihii soo galeen, qabri bay istaageen, saasay u yar fiiriyaan, haddana way dhaqaaqaan, mid kale fiiriyaan, indhahay wax ku akhrinayaan, wayna socsocdaan. Ninkii qabuuraha ilaalinayay wuu shakiyay. Marka wuxuu yidhi dadkan waxay la wareegayaan, dadku ilaan sida caadiga markay meesha yimaadaan hal qof unbay soo booqdaan oo halkaa qof unbay dee ama ha u duceeyaan ama hala sheekaystaan hadday rabaan, hal qof bay soo booqdaan oo salaamaan. Dadkan wuxuu yidhi maxay la dhex wareegayaan qabuuraha? Wuu u yimid, wuxuu yidhi hay khayr, maxaa jira, maxaad rabtiin? Maya, waxay dhahdeen qofaan qaraabanahay baa dhintay oo beri hore dhintay, qofkii qabrigiisii baa marka kala hubi la'nahay, ma halkan uu ahaa, ma halkan uu ahaa. Qabuuruhu marka ay dhallinyaradan soo aadayaan waa qabuuro magaalada dhexdeeda ku yaalla, wado Shaaric Albaqdaad la yidhaahdo agteeda qabuuro ku yaalla weeyaan. Sababtoo ma rabaan meelaha magaalada ka baxsan qabuuraha, way cabsanayaan, ilaa xilli saqbadha in la aadaa la iska rabaa meesha. Qabuurahan magaalada dhexdeeda ku yaallay rabaan inay mid qabri kasoo ballansadaan oy hadhow caawa kusoo guuraan saqbadhkii. Iyagaaba wax ka geysanaaba, qabuuraha xaggay ugu soo guurayaan, ma baqayaan miyaa? Dhalinyaro mucjisa bay ahaayeen. Dhakhaatiirtu waxaan idhahdaa un horta maxaa naxariista ka qaaday, la naxi la'yihiin, la cabsan la'yihiin, ilaan waaba dad qabuuraha qoftaba oo beri hore markay ardayda markay ahaayeen yaa xabaalaha iyo lafaha dadka kala soo bixi jireen. Ilaan dhakhaatiirtu maasha waxay bilaa naxariista leeyihiin, waa iska kafta waxaas, dhakhaatiirtu way naxariis badan yihiin.
Dhalinyaradii ninkii uu u yimid wuxuu fahmay inuu wax ka qaldan yahay. Waxay idhaahdeen, marka qof baa meesha nagaga duugan, qofkii baan kala hubi la'anahay. Wuxuu dadka meesha ku jiro oo dhan anaa garanaya magacyadooda, korkaaban ka hayaaba. Qofka idinka dhintay magaciisa saddexaan ii sheega, anaa hadda qabrigiisa idin geynaya. Markaasi saa isu fiiriyeen labadoodii, ma magac bay meesha ku og yihiin? Marka dee waxba meesha kuma hayaane. Markaasuu yiri, qofka magaciisi ma garanaysaan? Qofka magaciisi waan garanaynaa, ina ayihiisi. Wuu fahmay. Marka wuxuu yidhi, waxaad ujeedaan iyo ulajeedkiina iyo waxaad u socotaan waan ogahay, laakiin wax bilaashi ma jiro. Haddaad lacag isiisaan, anaa idin siinayu yiri, lafo anaa idinka iibinaya. Waxay dhaheen, anagu lacag ma haysano, arday baan nahay, dad masaakiinaan ka dhalanay, lacag badan baa la gadaa baa la yidhi. Bal horta haddii aan lacag ku siino ood lafana siinaysid, meeqaad naga siinaysaa? Wuxuu yidhi intaas lacag badan oo intii ay maqleena buu u sheegay. Nin anagu waxay dhaheen lacagtaa ma haysano. Wuxuu yidhi, marka waxaad rabtaa inaad ani nafteyda intaad riski gelisaan oo qabri idiin qodo ood hawl i gelisaan, oo haddii lay ogaadana dee la ixirayo, ileen qof dhanoo inta la duugay qabrigiisii laga soo bixinayo, lafa lasoo qofay, waxaas waa xadgudubay. Qofka meydka in lagu xadgudbo banaano, ma wanaagsano, sharciyan iyo qaanuuniyanba waa dembi. Waxaas wuxuu yidhi waa riski. Marka anaad doonaysaa inaad nafteyda baxar gelisaan oo bilaash deedna lafa idinku siiya? Maya, waxay dhaheen, waxba adigu meesha iskagaba tagba, sida inaadan arkin oo kale kasoo qaad. Wax yaroo lacag ay markaa wateenna way iskaga laalusheen. Waxay dhaheen, lacagtan yartaa qaado, qabrina ha qodin, riskina ha gelin. Haddii lacala oo wax dhacana, kumaanaan arag, kumaanaan maqlin, ismaba naqaano. Qabrigan anagaa qodayna, lafaha anakaa lasoo baxayna, qabriga hadhow anakaa aasayna, wax walba waxay dhaheen anakaa kala tuuranayna, adu waxba ha qabanin, noo ogolo un keliya inaan meeshan lafa kala baxno, lacagtana qaado. Wuxuu waayahay, marka anaa idin tusaya qabri aad lafa ka heli kartaan baan idin tusaya. Dhalinyaradii buu soo kaxeeyey. Qof 7 beri ka hor dhintay, 7 beri maaha, meelahaas adigu wiig wax aanan dhannayn, 5 beri ka hor qof dhintay qabrigiisii buu soo kor istaajiyay. War waxa dhintay qofkan imikuu dhintay, anagu ma rabno qof hadda dhintay, qof beri hore dhintay baan doonaynaa. Anagu lafaan rabnaa, ma rabno meyd, lafaan doonaynaa. Wuxuu waan idin fahamsanahay, ninkan meesha lagu aasay berigii hore qabri bay ahaan jirtay, qabri waxay ahaan jirtay buuri. Marka qabuuraha iska baaba'ayayna cidina waxba ku dhajinin, magaciyo waxba lagu qorqorin, lasoo booqanin. Macnaha dadka dhintay qabuurahooda waa la booqdaa meelahaas bishii mar, dhowrkii biloodba mar, qabriga dhagaxyo waxbaa lagu hagaajiyayo, biyihii waxbaa lagu shushubaayo, dadka qaar geed iyo waxbay ku beeraan, dad baa waa lasoo salaama, waa lasoo booqdaa dadka dhintay. Qofkan marka wuxuu dad muu lahayn, qof aan dad dhan lahayn buu ahaa. Qabrigiisi qofku beri horuuna dhintay, qof kalaa soo dhintay, isla qabrigiibay kuwii xabaalaha qodi jiray intay qodeen bay qofkan kalena ku duugeen. Waxay dhaheen, halkanaa qabriga, qofkan ha lagu duugo. Qofkan dhintay marka dadkiisii meeshu inay qabri hore sii ahayd iyo waxaa ma ogatay, qabri qodan oo diyaarsan baa iyaga la siiyey. Qabrigan hadda la duugay 5 beri kahor qofka meeshan lagu duugay qof baa ka hooseeya yiri, haddaad meydkan qabriganaad qodaysaan, meydkanaad iska soo bixinaysaan, wax yar baad sii qodaysaan, lafaad meesha ugu tagaysaan, lafaha intaad rabtaan baad kala soo baxaysaan, meydkaad meesha ku celinaysaan, qabrigana sidiisaad kusoo celinaysaan. Isaguna lacagtii buu qaatay. Wuxuu anu halkaasaan ka baxay, imaydaan arag, imaydaan ima taqaanin, ismaynaan arag. Hayay dheheen, waa balan. Lacagtii bay siiyeen, qabrigii bay calaamadsadeen. Waxay dhaheen, qabriganaan qodaynaa, meydkaan kasoo bixinaynaa, halkaasaan dhigaynaa, lafahaan lasoo baxaynaa, meydkaan ku celinaynaa, wax walba anaga hagaajinin. Goormaan nimaadna? Caawa imaada yiri, meelaha markay tahay 2da habeenimo daqiiqada dhiman, xilligaas oo kale imaada. Xilliyadaas markaad timaadaan, anigu ma joogo meesha, marka waan ka tegayaa. Haddii lacalla ama qof idin arko ama laydin ogaado ama lafahan laydinku qabsado ama booliis ama wax uun maalin maalmaha kamid haddaad ka shifantaan, anigu wuxuu shaqo iyo shuqul idinkuma lihi, ima sheegan kartaan wallaahi. Haddii kale intaan idin soo ogaado baan idin dili. Ninkan lafaha gadanaya wax walbaa ka suurtagalada. Hayay dheheen, waa ballan, waa ballan, isma naqaano walaal, isma inaan arag. Ninkii lacagtii buu qaatay, wiilashii dhalinyaradaha qabrigii bay calaamadsadeen, way tageen. Meelaha siday usoo warwareegayeen bay waxay soo diyaarsadeen majarafadii iyo badayladii, wixii ay ku qodi lahaayeen qabriga. 2dii habeennimo markay tahay bay qabuurihii meelahan eriyadooda ay ka dhawaayeen, dee wixii meelaha socsocday iyo dadkii soo jeeday wixii dhan ay kala istaagtay cagtii, bay waxay soo galeen qabuurihii. Qabuurihii markay saas usoo galeen, iyagoo qabuurihii dhex socda, qabuuraha marka magaalada dhexdeeda ku yaalaan, guryaha ku yaal yaalo geesahan oo kale dayr unbaa u dhexeeya guryaha dhinacan ka xiga iyo kuwa dhinacan ka xigaba. Guryaha dabaqyada ah marka saanoo kale dayrku qabuuraha iyo guryuhu u dhexeeyaa. Kor dhismayaasha dadka qabuuraha ku dhex jira dhismayaasha caadi bay u arkaan, dee dadka dhismayaasha degana qabuuraha caadi bay ugu jeedaan. Ninkii Siyaad haba wuxuu waryaa Basaan oo ka waran dadka qabuurahan ku aasan, dadka xaafadahan degan qabuuruhu say ugu dhow yihiin baleeg. Qof xaafadan degan hadduu dhinto, ayrun baa lasoo qaaday, halkan unbaa lagu aasi. Qofkii marka wuu dhintay, aakharuu jiraa, laakiin ehelkiisa agtiisiibuu ku aasan yahay.
Ka waran bal? Haa, wuxuu yidhi, waa saas niyahow. Siyaadku marka ninka la dhahdo Basaamku wuu cabsanayaayo, sibuu geesaha u fiirfiirinaya, wuu neeftuuraya. Siyaadkaa hadhadlaya oo yara kafkaftamaya oo isla saaxiibka bal cabsida ka baabi'i. Siday dhalinyaradii u socdeen bay hal mar waxay arkeen qabrigii markay kor istaageen, intay kor istaageen dee ay usii dhow yihiin, qabrigii oo la qoday oo qofkii meydka ee kafanka ku duduubnaay dee maalinka dhow la aasay laga soo bixiyey, oo qabrigan qabriga u dhow uu qofkii meydkaa kor saaran yahayba, saas uu kor saaran yahay qofkii oo kafankii caddaa xiran, qabrigiina uu qodan yahay. Labadii nin waa kuwa naxay, saas iskugu dhegdhegay. Waryaa, meydkii wuu soo baxay, war maraha qof nool baa la aasay. War way fiiriyeen, way fiiriyeen, may, ma dhaqdhaqaaqayo qofku, meeshiisu iska saaran yahay, kafanku ku duduuban yahay. Qabrigii bay fiiriyeen, qabrigu wuu qodan yahay. Waxay dhaheen marka ninkii ahaa siyaadka oo yara wax yar yara geesanimo isbiday ka kale aad buu u cabsanayay yaa wuxuu yidhi, warsug kii aan lacagta siinay baa wuxuu is yiri lacagta ma bilaash baad ku qaadan, oo damiirkiisibaa la hadlayoo intuu qabriga qoday buu wuxuu ka soo bixiyey buuri lafihii meydkiina wuu soo bixiyey, wuu inoo hawl fududeeyey. Meydkanaan kor saas ugu qaadaynaa, hoostiisa iyo meelahan agihiisaan lafihii ka fiirinaynaa. Haddii kale qabrigu inoo qodo, wuu inoo fududeey, qabrigaan gelinaa, lafahan la soo baxaynaa, kadibna dee meeshaan iskaga tegaynaa. Qabrigii hadday toosh bay wataan marka. Qabrigii hadday fiiriyeen, saas tooshka ugu ifiyeen, meesha dee waa carro bes, wax lafaa uma jeedaan. Waryaa, ninkuma been buu inoo sheegay, meesha lafa kuma jira. Warmaya, ninku wuxuu qabriga markaad cabaar qodaan baad lafaha arkaysaane, gal oo qod. Nimankii waxay ka baqayaan marka isweydiinayaan, la yaaban yihiin qofkan meydka maxaa soo bixiyey oo meesha dhigay. Qofku qof isagoo nool la duugay iyo qof dhaqdhaqaaqay midna maaha, waa qof meyd kafankiisii ku duuduuban. Qabrigan la qoday meydka laga soo bixiyey midka u dhow oo qabri kor u yara dhisan ah korkiisu saaran yahay qofka meydkii, kafankiisii buu ku duuduuban yahay. War meydka maxaa soo bixiyey? Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa ninkii intuu lafihii qabriga kasoo guray meydka hoostiisa inuu inoogu qariyo, meydkiiba meesha ka qaadeen, saasay wax yar meesha uga sikiyeen, waxba ma hoos yaallo. Nimankii waa kuwa yaabay.